Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaaday khiyaarta, waa Captain Serious. Maanta waxaan ka hadlaynaa xiisadii soo taagnayd ee u dhexaysay walaashay Niciimo Joker iyo muxuu ahay Daahir Calasow. Toddobaadka soo socdo, hadduu Alla idmo, Daahirow, waan kuugu imaani Holand. Holand baan kula joogaa. Ama xaalkeedaad isiini ama magteedaad isiin, kala bixi mayna ani adiga. Ma fahantay? 24 saac gabadh futadeed, gabadh saasa, gabadh naaskeed baad ka sheekaynaysaa. Waxaan la soconnaa fanaan kasta iyo waxa weye qof kastoo caana gurigiisa iyo musqushiisa inay CC camera kugu xidhan tahay oo aad ka macaashto dadka cowradooda iyo dabadooda. Arrintaa waa la iskaga daba imaaday. Kala bixi mayna ani adiga. 24 saac gabdhahaad la tirsataa, ka oohinaysaa. War gabadha maxaa kaa galay? Baasaboor la-aanteeda iyo baasaboorkeeda maxaa kaa galay? Yaase kuu sheegay inaysan sharci lahayn? 17 sanaad joogtay Maraykan baad leedahay, sharcina ma lihid. Yaa kuu sheegay beentaas? Yaa kuu sheegay? Markaan kuu imaado oon makhaayadaada kuugu soo galo, waxaa weeye Daahir Calasow baan ahay, caan baan ahay, social media ku jiraa iyo waxa weye na kala saari mayso, adeer. Ma fahantay? Waa aniga adiga waa xisaab adag baana dhex taallay, xisaab adag. Gabdhaha hadday caayan yihiin, hadduu naaskoodu bannaan yaallo, gabadha waxaa la yidhi naaskeeda haddaad qabatana adaa gar daran, haddaadan qabanin oo ay ku tidhaahdo wuu i qabtayna, waxa wey adigaa laba jeeraba gar daran oo aadan qabanin. Heerkaasay gabdhuhu naga joogaan. Gabadh khaladkeeduna waa sax, saxdeeduna waa sax. Marka waxaan kaaga baahanahay caddaymaha dadkan aad leedahay 24 saac hiblaha saana, hiblaha saana. Adiga laftaada waxa weeye xalay waxaan dhegaysanaya adoo gabdho Soomaaliyeed oo fanaaniin oo caan oo waxa weye wada celebrities adoo ku dhegan baan dhegaysanaya oo ku haya hibla anaa cunay, hibla anaa cunay, hibla waa sidan, hibla xaggaasaan ka cunay, hibla kilkishaan ka cunay, hibla afkaan war il ila adeerow. Hal meel in la iska cunaa la isku ogaaye, in meel kasta la iska cuno, in meel kasta la iska cuno waa kolley Soomaalida. Waxa weeye waxaa caddaankan ku ogeyne Soomaalida ma in meel kasta waxa weeye Cabdiraxmaanka la iska geliyey maraysaa. Waxaan dhegaysanayaa xalay adoo koy ama keliba hor ha ahaado oo lasoo cusboonaysiiyey ama mid cusub ha ahaado, laakiin anuu xalay igu horreysay adigoo ku haya fanaanada heblo waan cunay, heblo saasaan yeelay, heblo waan gedgediyaa, heblo saasaan yeelay. Acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Waniyoo nin sodogaa tahay oo gabadh dhalay oy gabdho la dhasheen oo xaas qaba, niyo waxaa maa ka xishootid? Mise in adeero markaad waxaa weeye wiskida aad laba jeer ka bato baad tartartaa oo waxaa weeye way kaa awood badan tahay. Iska daa baan ku odhan lahaa. Muxuu wiskigii waynta hadday saa kaaga awood badan tahay oo aadan sirtaada qarsan jirin? Waxaan maqli jiray ragga markii sir laga rabo hebel waxaa weeye muxuu ahaayey qaad ha loo qaado, ha la qaylisiiyo, isagaa darari doonee. Ma fahanta? Rag jaadka ku warramaan maqli jiray. Adigu waa adiga waxaan u malaynayaa wiskiga markaad cabto waxaa weeye sirtaadoo dhanba ma haysan kartid. Gabdhaha niyahow caydooda haddaad ka hari weydo iyo waxaa weeye cilladahooda, aniga adig kala bixi mayno. Ma fahantay? Iskaga hadh. Nin sodogaa tahay, nin waxaa weeye weyn baa tahay, da-dii meydka meedhaysaad ku dhowdahay, waxba kaagama dhinna, 60 jir baad kusii socotaa. Marka waxaan ku odhan lahaa gabdhaha walaaladaaya ee caanka ah ee fanaaniinta ah ee mid kasta intaad waxaa weeye la ballanto ama shukaansato ama been intaad u sheegtay, qalb intaad caqliga ka xaddo aad sawirada ka qaadayso, iska daa walaalow. Nabsi bay leedahay, nabsi bay leedahay. Ma fahantay? Waayo xaas baad leedahay, gabadh baa kula dhalatay, waad dhashay. Ma fahantay? Haweenka dhanna waa wada cawro. Marka waxaan ku odhan lahaa arrimahaas kor uga bax. Teeda kale waxaan rabaa inaan gabdhaha Soomaaliyeed la hadlo oo ay walaashay Niciima ku jirta iyo kuwa lamidka giddi, kuwa wada caanka ah. War gabdhow, buurihiinni iyo waxaa weeye wixiinni iyo candhadiinna ilaashada. Maxaa candhadiinna bannaan ka dhigay? Duruuc baad qabtaan, xijaabyaad qabta. War xijaabta oo gorgorada xidha, waayo hantida intaasoo maro waxa weeye ka hoosaysa sida loo arkay ama loo duban anu isweydiiyaa oon la yaabaa.
Sida Daahir uu ku helo ceebaha iyo waxaa weeye gabdhaha muxuuaha jirkooda sawirada uga qaado baan aad ula yaabaa wallaahi. Ragga waxaa weeye qaar soo dhigtay baa jira sida Daahir oo kale oo waxaa ka macaasha. Marka gabdhow, waxaan leeyahay candhadiinna iyo cambarkiina ilaashada, ma fahanteen? Haddii kale waxaa weeye sawir baad dhahdeene muuqaalaa laydinka qaadayaa, sida muxuu ahaa kuwii caddaankaa ee meelahan ku arki jiray lasoo dhigayay muuqaaladooda ee waxaa ka shaqaysanayay. Gabdhow, TikTokan galay, waan la yaabay wallaahi bilaahi. Waxa isruxaya, waxa ka socda, innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Xabad la ruxayo iyo daba sii jeeda oo la ruxayo mooyaane, TikToka wallaahi wax kale waan ka waayay. Marka gabdhow, muxuu ahay, cawradiina ilaashada, oo haddaad niikinaysaan idinkoo xijaabka qaba niikiya, haddaydan niikada ka maarmin. Haddii aad sawiro gelaysaan idinkoo xijaabkiina iyo cabaayadiina iyo khamarkiina qaba, waxaa weye sawirada gala oo shalmadiina xidhan. Haddii kale waxaa weeye kaamirooyin qarsoon baa meel kasta ku xidhan. Daahir xataa cawska kaamirooyin baa ugu dhex xidhan baan maqlay. Marka hal iska jira ninkaas, ma fahanteen? Hal iska jiro, hal iska jiro. Taladaasaan gabdhaha Soomaaliyeed siinayaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa social mediaha haddii waxa weeye waxaa lagaga shaqaysanayo, waxyaaba fara badan oo lagaga shaqaysan karaa jira oo wanaaga sii dhe soo dhehda in lasoo afjaraan rabaa. Daahiro, waxa weeye wiigga soo socda hadduu Alla idmo waxaan kusoo wajahanaya Holland, magaaladaadan kugu imanayaa. Gabdhaha Soomaaliyeed guud ahaan waxaan kaa rabaa inaad iga xaalmariso oo xaalkoodaan kaaga fadhiyaa. Qaarka waxa weeye aada mooloo dugtay ee tiri waxa weeye waa la cunaayo sakis bay jilaanna, magtoodaan kaaga fadhiyaa. Gabadh kasta waxa weye oo aad sakis ku tuurtay 50keeda halaad baan kaa rabaa, baan kaaga baahan oon kaaga fadhiyaa. Haddii kale waxa weeye muxuu ahaaye social mediaha ama adiga waxa weeye muxuu ahaaye atoora kaan ama aniga atoore ka noqon, ama aniga ayaa atoora ka noqonaya ama adigaa ka noqon, ma fahantay? Waxaan kaloo rabaa inaan la hadlo walaashay Niciimo. Niciimoy, ninkaas waxaa weeye waa nin dhintay, nin nool ma aha. Waa nin gabdhaha la tirsada, dumarka waxba ma dhaamo, waa maryooleyda, waxa weye waxaa ma dooriyo. Iskaga hadh, ha la tirsanin, ha la tirsanin. Waa haddii aad waxa weeye taladayda iyo waanadayda qaadanayso, ninkaa ka hadh. Mar dambena ha u jawaabin, mar dambe ha u jawaabin. Ani iyo waxa weeye Daahirna hadduu Alla idmo makhaayadiisaan ku dhex xisaabtamaynaa, ama aflagaadada iyo qadafka uu gabdhaha Soomaaliyeed ku hayo wuu iga xaalmarin, ama YouTube-kan ka xidhi sida uu sheegan jiray, sidaa YouTubeadan xidhaa dhihi jiray, kaagaan xidhi. Dacwad waxaa weeye dheer oo waafiyaana kaa gudbay. Haddii kale gabdhaha waad ka hadhi, Daahirow, gabdhaha waad ka hadhi. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.